Wafdi uu hogaaminayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele ayaa goordhow soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay. Madaxweynaha Jabuuti iyo wafdiga la socda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International kusoo dhaweeyay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Ujeedka safarka madaxweynaha Jabuuti uu u yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inuu xariga ka jari doono isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha xarunta Akadeemiyadda Goboleedka Afka Soomaaliga oo dhismaheeda iska kaashadeen Soomaaliya iyo Jabuuti. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta aad loo adkeeyay, waxaana xiran inta badan wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda, iyadoo dadka dhibaato ay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo.